Dhulbahanta waxay Ilaahay xasuusiyeen Amxaarkii sameeyey heeskii lagu ammaanayay Amxaarada loogu gafayey geyiga Soomaaliya.
Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa, madaxweyne.
Ma waxaad u malaysaa inay naxariis ka tahay Dhulbahanta Ilaahay ku daa, madaxweynuhu dagaal ha la aadin, in abwaankii Amxaarka ahaa ee sameeyey heeskii malihin cadow Xamar ka daran, ma waxay kula tahay inay ka tahay ixtiraam iyo darisnimo wanaag iyo Soomaalinimo iyo muslimnimo? Maya, wuxuu og yahay inaan xabad waxba looga qaadi karin Dhulbahante. Waxaan dul istaagi doonaa dadkii indhaha xirnaa oo Dhulbahanta uu indhaha u furay, dadkii aanan Alla iyo Rasuul markii horeba la imaan jirin wax runtii quseeya dhaqankeenna iyo diinteenna oo maanta xusuusanaya inaynu nahay dad Islaama, in dhiiggeennu uunan bannaanayn. Maanta ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo quruxda iyo wadaniyadda ka muuqata Laascaanood. Kama tegi karo, ileen maanta way ka duwan tahay maalmihii kale. Bal arag haybadda, wadaniyadda iyo sharafta dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawada, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto si aad ula socoto barnaamijyadayda. Waana dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Iska bixi canshuurta oo like-ta bixi, like-ta, subscribe iyo weliba commentska quruxda badan waa canshuurta aan kugu leeyahay. Marka aadaad u mahadsan tihiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Abwaankii Amxaarka ahaa ee heeskii lagu ammaanayay Amxaarada sameeyey ee loogu gafayay geyga Soomaaliya, waa heeskii malihin cadow Xamar ka daran. Dadka Muqdisho iyo dadka Garowe iyo dadka Laascaanood iyo Soomaali inteeda kale waxaana xiga Amxaar. Ninka yidhi Amxaara xiga Soomaalidu, Amxaar baa iga qiimo badan ninkii sameeye weeye. Odagaa maanta aan muuqaalkiisa hortiina aan keenayo, inuu maanta yidhaahdo madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya, inuu maanta yidhaahdo Dhulbahanta Ilaahay ku daa, waxayna tusinaysaa in Dhulbahanta maanta abwaankii Amxaarka ahaa uu Ilaahay soo xasuusiyey. Dhulbahanta mar haddii aad la dagaasho, waxa weeye adigoo dhinaca u jeeda ayaad halkaa u jeesanaysaa. Waad ujeedaan, abwaankii Amxaarka ahaa maanta Ilaahay ayuu soo xasuustay. Kuma uusan samayn marka kelmadda naxariis, derisnimo, walaalnimo iyo inuu dhiigga diidan yahay maaha. Wuxuu arkay in Dhulbahanta aan xabadda waxba looga qaadayn. Wuxuu ogaaday in Dhulbahanta dagaal lala galay, lagu fashilmay, lagu ceeboobay, taarikh xumo ay dhacday. Ilaahay ku daa waa kelmad runtii na tusinaysa quusta iyo niyadjabka Isaaqa haysta.
Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa, madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun.
Soomaaliyay, Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa Dhulbahanta ku beeray dhulkaas. Dadka noocaas ah hadduu maanta Dhulbahanta naga xigi lahayn, dhibaatada iyo rafaadka ay Soomaali gaarsii lahayn ma malaysan kartid. Dhulbahantaa gaanjo ku qabtay, tusay in iyagoo nool aanan la aqbali karin wax la yidhaahdo gooni isku taag. Midnimo ummadda Soomaaliyeed hadduu Ilaahay ku beeri lahayn Dhulbahanta dhulkaas, midnimada ummadda Soomaaliyeed mar horaa lagu kala tegi lahaa. Soomaali hadday abaal leedahay, waaba arkay Soomaali inay abaal leedahayo, waa kaa loo wada cararay Laascaanoode. Waxay tusaale u tahay qof kastoo muwaadina jiritaanka dhulka SSC Qaato. Maalintan u hiilinayay waxaan ogaa Dhulbahanta inay yihiin dahab iyo luul Soomaali ku dhex jira in la ilaashado mudan, jiritaanka calanka jecel. Weligay intii aan soo qaangaaray waxaan arki jiray qabiilada Soomaaliyeed, qabiil markii qabiil kale dhibaata ay gaadho yidhaahda "Yaa tolahay, yaa reer hebela." Dhulbahanta waxaan kusoo arkay dad dhahaya "Yaa Soomaali ah." Waxaa ii dhiman, waad ogtihiin degmooyinka iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya markii la rabo in dibadbax la sameeyo lacaga ayaa la bixiyaa. Muqdisho ka mid a.
Wallaahi inaanan free dad kusoo bixi karin lacag la'aan. Lacagaa laysa siinaya, war kaalay, war maanta mudaharaadaa jira, war maanta in dowladda la taageeraa la rabaa, lacag isiyo ku leeyahay qofka jooga gobollada kale. Wallahi inaadan shacab helayn gobollada dalka marka laga reebo dhulka SSC Khaatumo. Dadka maanta isku soo baxay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof ka mid ah lacag lama siin. Waxaan idin xaqiijinayaa inaysan jirin meel ganacsi oo furan oo magaalada Laascaanood ku taalla. Hotel, maqaayad, dukaan, meel furan ma laha. Dadkii oo dhan waa isxilqaameen. Mikrafoon lama qaadan, lama soo kicin. Iskuulladii waa wada xiran yihiin. Waalidiintii, caruurtii, dhammaan dadkii oo idil bannaankay usoo baxeen. Bal dal jacaylka, dowladnimo jacaylka dhulkaasi taalla markhaati ma ka tihin? Meelaha kale fiiri, madaxweynaha maamulka iyo dowladda ayaa ismucaaradsan, soo dhaweyn maayo aniga. SSC Khaatumo waxaas ma taqaan. Ra-iisul Wasaare Xamsa marxuum ayaa looga yaqaanaa dhulka kale ee reeraha kale ay degan yihiin Daarood, waxaa looga yaqaanaa marxuum. Meeshaana boqortooyo. Waa kaas Dhulbahanta, Dhulbahanta waa kaas. Sharafka aan idiin sheegi jiray horta waa kaas. Qofna lama xanaaqaan, wax kasta wadaniyadda iyo soomaalinimaday ka fiiriyaan. Maanta soomaalinimada la weyn waxba soo kordhin mayso. Calanaan leenahay, maamul hebelaan nahay, madaxweynaheenna iyo dowladda dhexa isku dhacsan, waa isla buusaynaa. Marka calaashaan madaxweynaha la maseersannahay, madaxweynaheenna madaxweynaha Soomaaliya dagaal kala dhexeeya, sidaa darteed asagaa la maseersannahay. Dhulbahanta ma yaqaanaan qalbi nadiifa, wadaniyadda quruxda badan. Ilaahan idinku dhaariya, bal muuqaalkan arka. Maa noogu dambaysa heeska xitaa dul saaran ayaa xaadaada istaajinaya. Waa shacab, dowladnimay rabaan, baahi dowladnimay qabaan. Ma fiirinayaan qofka soo degaya ma Hawiya, ma Daarooda, ma Digil Mirifla, ma Dirba, ma Eela, ma reer Xamarba, ma Jareera. Qof lur iyo qabow uu ku hayo ma jiro. Waxaa keliya qiimo iyo sharaf u ah qof mas-uula inuu dhulkaasi tago. Soomaali ma laga helayaa dadkaas oo kale? Runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Soomaali ma laga helayaa dadkaasoo kale oo aan u fiirinayn kanaa Digil Mirifla, kanaa Daarooda, kanaa Hawiyaa, kanaa Jareera? Cid u fiirinaysa ma laha. Wiilashii dhalinyarada TikTok ee Muqdisho ka tegey, ee Abgaal lahaa, ee Xawaadlo lahaa, oo Habar Gidir lahaa, qof bini aadana oo juuq u tiri ma aragteen? Sharafka iyo sumcadda Dhulbahanta waa kaas. Anigu markaan idiin sheegi jiray oon idin lahaa, war soomaalinimo iyo dadnimo halkaasay jirtaa, maanta indhihiinama ku aragteen? Saas ayaa loo kolkolinayaa martidii tagta Laascaanood. Bal booqo degmooyinka kale ama gobollada kale ee Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa kaafiya kala dheeray. Waayahay, dagaal kasta oo dhacay natiijadiisa, dawadiisa waa la helay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leeyahay, sharaf iyo sumcad ayay kuu tahay tilaabta aad qaaday. Waxay u tahay taariikh iyo weliba soo jireena. Maantana inaad booqato deegaanada aad ra-iisul wasaaraha u tahay sida Garbaharey, Kismaayo, Garowe, maanta waxaa kaaga sharaf badneed Laascaanood. Meeshii ugu sumcadda wanaagsanayd ayaad cagta saartay. Midnimada ummadda Soomaaliya soo celi waa tallaabta aad qaaday maanta. 12-ka Abriil waxay noqon doontaa taariikh aan la iloobi doonin. 50 sano kadib ayaa tilaabtan la qaaday. Easy ma ah. Waxaan ku idhi 50 sano kadib waa mas-uul Soomaaliyeed oo cagta saaray dhulkaas Laascaanood. 50 sano, wallaahi siyaasiyiin badanoo ra-iisul wasaare soo maray oo dhulkaasi sheegtay in ay mateli jireen, oo Majeerteen leh, oo Mareexaan leh, oo madaxweyne leh, oo ra-iisul wasaare leh, wallahi cagtooda ma saaray. Wallahi bal arag nasiibka soo doontay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii shalay lagu gafi jiray, maanta waxaa tahay haliyey. Tilaabta aad qaadayna waa mid aan kugu taageerayno, waa mid aan kugu garab taagannahay, waa mid aan kugu bogaadinayno. Wax alla iyo wixii la raba hala sheego. Haddaad doonto marxuum iska ahaw, laakiin maanta waxaad samaysay iyo tilaabta aad qaaday ku dayashay mudan tahay.
Wixii kusoo kordha isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.